Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kheyrta waad isalaamaya idil ahaantii meel kastoo aad joogtaan. Soo dhawaada asxaabay, soo dhawaada. Waqtiga jawiga ha idin wacnaado. Waa saaxiibkiin Cabdixakiin Mastikoodi leh welcome. Waa yahay, xalay magaalada Beledweyne waxaa ka dhacay dil. Wiilkan idiin muuqdo ee dhalinyarada ah ayaa xalay magaalada Beledweyne lagu dilay. Wiilkan wuxuu ahaayaa la yidhi gudoomiye ku-xigeenka maaliyadda degmada Beledweyne. Wiilkan xalay ayaa la qaarijiyey. Haddaba marka sifooyinka loo dilay wiilkan waxyaalo badan ayaa ka soo baxaya, hadallo badan ayaa ka soo baxaya. Wiilkan waxaa lagu leeyahay dilkiisa niman mooto wato ayaa ka daba yimid goor oo gurigiisii usii socday oo xalay ahayd, isagoo la socda wiil abtigiis ah. Mootaa ka daba timid, istaagaa la yidhi. Istaag markii la yidhi, bistoolada iska soo jaraa la yidhi. Kabacdina xabadaa lagu furay, lugay ugu dhacday xabadii lugta. Markaa waxaa go'ay artery-ga ayaa go'ay, halbowlaha ayaa go'ay xabadii ee jartay. Markii lala cararay, nimankii way carareen oo iska tageen oo qorshahooda ayagu waa fushideen, waa tageen nimankii oo dilka geystay. Wiilkii isbitaalkaa la geeyaa la yidhi, kabacdina waa uu geeriyooday oo wiil wuxuu ahay dhiigbax u dhintay camal. Waa yahay, dadka qaar marka waxay leeyihiin ay ku sifaynayaan arrintan in siyaasad ay ka dambeyso dilka wiilkan. Dadna waxay leeyihiin waa iska tuuga caadiyo, mooryaan ayaa dishay. Laakiin waxaasoo dhan waxaa been yidhi qoraalkan. Bal ila eega qoraalkan. Waxaa soo qoray ninka magaciisa meesha ku qoran yahay, waana afhayeenka Cali Guudlaawe. Ninkan qoraalkan ayuu soo qoray, si fiican bal u eega. Wuxuu leeyahay qorshihii xalay laga fuliyey magaalada Beledweyne waa uu guulaystay ayuu leeyahay. Maanta odayaal Xawaadle ayaa imaan doono. Xawaadlow, dowladnimada qaadan maysaan ilaa aad xanuunsataan. Waxa sidaa u hadlayo waa afhayeenka Cali Guudlaawe baraha bulshada u qaabilsan oo aad aragteen in badan asagoo soo qorqoraya, wax soo dhigaya, waad aragteen page-kiisa. Haddaba marka soo marka lama odhan kara marka dilkani wuxuu ahay dil siyaasadaysan oo ay ka dambeeyeen kooxo gaar ah, maadaama afhayeenkii Cali Guudlaawe ee baraha bulshada u qaabilsanaa oo sidaa wax usoo qoray uu soo dhigay xaladii horeba ya soo uma eka marka in waxaanay ay yihiin wax laga dambeeyo oo ay ka dambeeyaan kooxda kabaniga Hirshabeelle. Waa wax iska cad oo iska muuqda. Haddaba yaan isdhegatirin. Haa, wiilkan horta waxaan leenahay Allah u naxariisto, Allah u naxariistaan leenahay wiilkan. Cabdisahal miyaa la yidhahdaa? Anugu ma garanaye, laakiin waxaan leeyahay horta Allah u naxariisto. Qoladii dishana kolletaba waxaa weeye uun gardarro cad ayay ku dileen oo wiilkan gacanka xaq daran ayaa dishay. Laakiin waxaad ogaanaysaan reer Beledweynow, waxaa dhibaatada idinku haayo inaad ogaataan waa loo baahan yahay. Cidda idin laynayso inaad ogaataan waa loo baahan yahay. Waxani waa qorsho horena waa idinkugu sheegay aniga. Amni darrada magaalada qorshe ayaa laga leeyahay, siyaasad weeye. Hirshabeelle iyo Cali Guudlaawe yani ay uga dan leeyihiin in la qaso magaalada tan. Haddaba marka waxaa weeye, marka waxaa idiin cad marka qoraalkan oo ninkaan soo dhigay bartiisa Facebooka uu leeyahay qorshihii xalay laga fuliyey magaalada Beledweyne waa uu guulaystay. Haddaba wiilkaa la dilo maskiinkaa ayuu wuxuu leeyahay waa lagu guulaystay waana lagu faa'iiday. Bal eega, eega marka, maxaad sugaysaa marka Xawaadle? Maxaad sugaysaa marka? Afkan yaan la meermeerinin. Waxa idin dhibaataynayo waa kambaniga Hirshabeelle. Laba Calina isweydiin mayso, laba Cali isweydiin mayso. Waxaa loo baahan yahay marka siyaasiyiintii waxgaradka inay istaagaan oo arrimahan magaalada ka dhacayo ee si dhow ula socdaan. Waxaa weeye kooxdan Cali Guudlaawe waxay ku talagaleen cadkaanoo ku cunay ama ku ciiday maqjirta nin yidhi. Waxaa weeye reer Hiiraan ama Beledweyne ama Xawaadle hadday gacantayda soo geli waayaan, anna waan qasayaa. Laakiin waa doqonnimo inuu Cali Guudlaawe idinku ciyaaro. Cali Guudlaawe oo taqaanaan oo jaahil ah inuu idinku ciyaaro waa doqonnimo, waana siyaasad xumo ayaan leeyahay. Cali Guudlaawe ma idinku ciyaari karo. Cali Guudlaawe wuxuu rabo idinkama samaysan karo xaqiiqatan, waa haddii aad tihiin dad soo jeedo. Laakiin dad hurda haddaad tihiin, dee waa laydinka adeeganayaa, waa laydinka adeeganayaa xaqiiqatan. Waa yahay, wiilkaas marka waxaan leenahay Allah u naxariisto. Kooxda Hirshabelle Cali Guudlaawe ayaa dishay. Meel kale looma hayo, qiil kale looma hayo. Ayaga ayaa afkooda ku caddaysanaya, ayaga ayaa sheegayo, ayaga ayaa baraha bulshada soo dhigay, afhayeenkiisii ayaa soo dhigay in barnaamijkii qorshihii xalay iyo filinkii xalay Beledweyne lagu guulaystay. Ayagaa soo qoray, ayagaana sheegtay. Waa yahay.
Dhaqan kaleeto, xalay xaduudda gobollada Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan, niman xalay Ceeldheere Buraale ka soo baxay ayaa ayagana waxay soo weerareen qoys maata ah oo hooyo iyo ilmaheedii dugsiley ah. Halkaasay ku rasaaseeyeen, halkaasay ayagana dhibaato ugu geysteen qoyskaasi. Dadkaasna waxay ka yimaadeen, sida la sheegay, Ceeldheere Buraale ayay ka yimaadeen. Baasha marka waxaa weeye, dad baa shidayo, dadna waxay ku jiraan xal ayay ku jiraan. Waxay leeyihiin, war xal aan raadino, war dadkaa aan saan aan yeelno, war kan aan yeelno, war meel walbaa laydinka ugaarsanaya. Haa, hab bareeraa laydin dilayaa, si siyaasadaysanaa laydin dilayaa, meel kasta ayaa dagaalka idinkaga socdaa. Waxa la fahmo, waxa la fahmo, waxa la fahmo, ilma adeerayaalow. Dhibta meesha ka jirto ha la ogaado. Dhibta meesha ka jirto waa in la dareemaa. Haa, haddaadan dareemin, maxaad ka nooshahay? Haddaadan dhibka ku haysto iyo meeshuu kaa haysto iyo meesha lagaa soo gaaray haddii aadan dareemayn, walaalow gacaliya, maxaad ka nooshahay? Ii sheeg, maxaad ka nooshahay? Waa nothing, waxba ma aha noloshaas, wax ee gasho ma laha. Waxaan leeyahay marka, ha la ogaado meeshay dhibaatooyinka idinkaga imaanayaan, ha la ogaado cidda dhibaatada idin geysanayso. Ha, waa qasab, waa qasab, waa qasab. Haddii kaleeto dadku xoolo ma aha, ilma adeerayaalow, xoolo ma aha. Ha, wax dareema, wax dareema. Waa inaan wax dareennaa, waa inaan dareennaa cadowgeenna, waa inaan dareennaa meesha nagala dilayo, waa inaan dareennaa barta nagala yani nagala ugaarsanayo, ciddan ugaarsanayso. Inta waa inaan ogaanaa. Ha, Ilaahay waa caqliguuna siiyey, naf buuna geliyey, wax walbuuna siiyey, ogaal buuna siiyey, soo maha? Ma aha marka inaan kala garan weyno marka cadowgeenna iyo kii saaxiibkeena oo sokeeyaheenna ah, inaan kala garan weynaa suurtagal maaha, walaalayaalow. Waxaan waa ujeednaa wax siday u socdaan iyo siday wax u dhacayaan iyo waxa cidda ka dambayso waa loo wada jeedaa. Waxaan leeyahay marka, waxa la fahmo, waxa la fahmo, waxa la fahmo, ilma adeerayaalow, waxa la fahmo. Salaamayaa dhammaan meel kastoo aad joogtaan. Waxaad leeyahay waqtiga jooga hadii. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.